Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulitoona sharafta leh, ka dhawaad warkii hamiina telefishinka warteelka raadiyo Lundoorada. Qodobadan hamiinadan kardoorka noosan guli doontaan waliba kumid ahaa: walhayaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo beleta Kismaayo galabtaanku ka qayb galeen aaska madaxweyne ku-xigeenka lamaad ee Jubbaland. Raadi Media Baydhabo kala kulantay aw markaas aragga naafo ku eh waana nolosha qoysjeyna kamaaraya gadowka adayga. Wafuudku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya oo sidiiran markaas laanka dhawaay beledka Daarsalaam ee dalka Tanzaniya. Guryo dhalinyaro oo markaas dhaqaalo badan Baydhabo ku ka sameeyay gadowka iyo weliba talaalka geedaha. Doorada warka banaanka waliba kubadan kiiraanta misad askari yeela kadili weerar ismiidaamin qarax oo ku dhihi Bakistana. Dooradaasi lun door kale guli doontan kolko kalan diyaaro warka hamiineed. Waya gulutadana sharaftale hasnagaba fenantaas walibaana dooradana haninka doorka rona. Haddii toosan guda galna warkaan haminada, walhayaha Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiinka ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo markaas beledka Kismaayo galabtaanku u qeyb galeen ah aaska madaxweyne ku-xigeenka lamaad ee maamulka Jubbaland. Weliba galinkii dambe ee geeka qabuuro kayaal beledka Kismaayo laka aasay ilaahin raxmada marxuuma Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, walaay ku-xigeenka lamaad ee Jubbaland oo shalay ka geeriyooday dalka Kenya. Aaska weliba u qeyb galay walhayaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, xildhibaano ku tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin kale. Walina aaska kuriyada warbaahinta la hadalay mas-uuliyiinka aaska ku qeyb galay iyo weliba way ku ta'siyadeen geerida marxuumka.
Waxaad ogaataan, dadku wakti yar baan leenahay, qof walbana ajashiisu ku dhimanaya, laakiin qofka waxaa asala inuu isagu marka hore isxisaabiyo intuuna xisaabta kala gelin. Walaalkeen Allaha u naxariisto, inteennana waan garanaynaa, muxsin buu ahaa, qof walba wax tarayay. Shalay haddaan u baahnayn, maanta isagaa inoo baahan. Waxa ugu horreeyaan samaynayna waxay tahay horta bal in la cafiyo. Waxbaa lagu jiraa dadka, waxbaa ka dhexeeya, carab iyo daan baa ugu dhow, way isqoomaan. Marka hore Ilaahay dartii inaanu cafino. Wixii wax adduunyaha ku sheeganaya ee qaan sheeganayaan, ehel baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, way soo gudbisanayaan. Intaan markaan ka tago, waxaad ogaataan waxayna sugayaa waa qabrigaas. Aan u shaqaysanna isaga. Shaqada maanta inoogu muhiimsan waxa weeyaan qof walba marka aad subaxa aad marka qabriga lagu geliyo, adiga camalkaagi unbay noqonaysaa. Waad ogtiin xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa u go'a, saddex baa kusoo hadhaysa. Maxay noqonayaan saddexdaas? Waa walad saalix oo u soo duceeya. Oo muxuu noqonayaa? Marka hore haddaad tarbiyadiisa hagaajiso, marka dambe adigu wax ku taraya. Iyo sadaqa jaariya. Maanta ehelkiisa iyo wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo kulliga walaalkii qof muxuu tari karaa? Geed yarood abuurtaa uga muhiimsan wax walbaad samayso. Masaajida dhagax ugu dartaa asal u ah, iyo cilmi naafica. Intaynala gudboona maanta aan samayn karnaay waa inaan Ilaahay u barin oo aan cafino. Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa inta dhibaato aan soo iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi anaa garanaya. Maanta qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu.
Arlaadi Media oo markaas beledka Baydhabo kala kulanti aw aragga naafo ku eh waana noolist iyo wartaangoojiya markaas kamaaraya gadowka adayga. Warbixintan waliba nin faahfaahiyay waan hanin diyaariyay Isaaq Nadara.
Ismaaciil Hasano Huseeni olanka soo fiitanay walibwa aabbihin dhoole weli iska shaqaysaday gadowga adayga muddo 30 sano eh. Geek weli usu sheegay inta dhibaato hoogan iskula kulmow dadka hindhoojo Ilaahay sii aana soo huqaadow adayga, hatana weliba insiyaana wallaaqe weli iska ganacsinya shaqadun adayga usoo qofnan ku tuugsadaana iyo yaalshii ka korsade, balse dhibaatada haysate yaa eh inti dad Ilaahay hindhoojo sii iyo mar waliba dhibaateeyayaan oo adayga ku qaadayaan waqtiyada is masaajidada aan ka maqni gudashada cibaadada Alle. Abba Ismaaciil weli us Arlaadi Media in sheegay inta dhalinyarada daraawalada eh wadow mooto bajaajka Ama baabuurta kale iyo ka dhawaayaan kureen isku dhagaagaan iyo weliba inay muujiyaan wal ixtiraame nololay waliba waa toona ka qanacsan Ilaahay in qadari, balse han aragsho Ilaahaysii in nabadgeliyen adaygay aan nololay ka maaraysidow iyo weliba tan qoyskay ya Arlaadi Media USA an ari maruna ka booqani goobtis shaqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. An magagay may baleere Ismaaciil Hasano Huseene yalere fiitane yali kase ha rumugun ya mayleraisu 30 i dhowr sano ya gadohay anoo hindhoole e mayleraisu ya ka shaqeeya u gali aman dheera bilaawi yaala ka korsadaay hata madan yaalka koriiskina kunoogi foola an rafaadsan rumagi maylaraisu oo an ga galaba wali hortayaal waluside bees wala kiintuuriya liiley beega liinkame hom mobilka la fiiri eberu madaha kinkame 27 kuwa nag lama kuwa maylaraisu yaa kinkuntaynay $1 kinkashiba isheega liiley walmaraga lang rafaadsan horna walmay ngoban gadoomi magaba antooy magaba lang oo Soomaali lang ani mogun Ilaahay ngayna majara reer lang rafaadsan lang oo muxsiniina oo maylaraisu Soomaali walan qobada ya baahna oo anta maylaraisu ani ingargaara baan yaalkay walbarashi fadaan walwelbi fadaan baahanyi fala rafaadsanaan lang meel kale ko wada koro hafiseeda koro meel ka dhow koro mii saka shaqeeya lang ingaraga male lang ingaraga male reer saasa jarta walaalkay caqabadana kala kulmi may buaha rumagi madana ka galbada dadamaas kugu qaadade walii lahaade ka galabe antina masaajidka jaro baa lu'sade hendhoole aha hortay taalaba singirinji baa noousade singirinji baa noousade san dareeraw suugi bajaaja meel likamoodo male hoogdagay markaaso bajaaji walii dhawale adeeraw raalaw liidili gow raalaw adeeraw raalaw lang rafaadsan lang idisba baahan haan saadka shaqeew idooban geekan shoodan jey barmaa beelawba lankii walaana ku gadi ba sheeng le sheeng le sheeng lang oo foolan daru faysangaare lang wala in gure gadade hata marayana gadade wabana gadade madooba wala lankian ku gadi wala jeyba meelaw gadade dada baadii ku sheena dadkaasa ku gadade aman dheera bilaabay reed wala shaqo kale aan qobsada faday hamigay ee lahaada faday dhuga lahaada faday hindhoogi aan qabna dhuga lahaada faday hisaab gorada faday hindhoogi baan qabna wala horta yaalan balusee alaab kale anigada kore geedow wasli jibi hortay lagu qaadaay reed bagaash anigada kore oo mobile oo kintaaye miskala electronic misantoy kaas biroogas anigadgada kore wala use wala ii saabtame ba lang laakiin saabtama ba tuugada ba ni ba fiirsaday dadka isku mid meel lanko in gargaareen isku binkashaba lama brumegaade ko hob adiba walaaga hamba adiba walaaga hambayko aniba ii saabtama $1 kinkashaba haan aan sheegay li usuba aniba geedo aniba la ii saabtamay reer lang oo nin gargaara Ilaahay nin biyan haafada qiyaasday jidka abir inta dadka dareer dadma dareero jidka dadka dareero lay laamirada dadka hortay dareero shaatijood kishaatijay midow kishaatijay saase hortay dareero lay dad badan dareeran in gargaareen adeer inta marmaya inta dareer dad badan bay leh qiyaasay ka dareer reed Ilaahay in gargaar Ilaahay in gargaar dadka wala haysadaan muxsiniinta mad badanna codsi aan diray hatan anka naga may codsaday anna may la raayso lang oo rafaadsan saka shaqeeyo hay intaan hayo bi arago hayan hatana markhaati manbaan yoo bay fiiriyo hayan may faday iyaalkay walbarasho rasmi aan hel iyaalkay horta walbarasho ma qaban fadhiyan barjo adii kuwa jibiya wareejiya la walma ku jeena baa baangnay leey anii baan rafaadsan may codsaday wal anna iyaalkay inaan walbarasho ka jeysid aan lii kaalmay ganacsigu anati wedin dhowrowna maagana liisaaidoo taa lii ogaada lay fada ka shaqaysada saanasay baana nambarkay 5 62 9 2 52.
Saa Hussein Abdiraxmaan Isaaq Nadaara, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wafuud ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya oo sidiiran lahanka dhowaaya beledka Daarusalaam ee dalka Tanzania. Maxamed Ciskaawi orkani ambaqaade.
Wafuud ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi u qayb galaan xuski 65 guurida ah ku wareegatay xornimada dalka 1-da Luuliyo weliba sidiiran lahan ka dhawaayay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Julius Nyerere ee magaalada Dar es Salaam ee caasimada dalka Tanzania. Wafdiga dowladda iyo weliba markaasi hogaamiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta weliba maalgadowka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, welibana weheliyey xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal, senator Ayaan Aadan iyo danjire Cabdinuur Daahir Fiidow. Weliba sidoo kale qayb ku wafdiga xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali, gudoomiyaha guddiga heer hoosaadka ee golo shacabka. Wafdiga heer sare ayaa weliba markaasi u qayb galahayn munaasabadda xuska 1-da Luulyo ee sanadkan sagaara liinku xuso magaalada Dar es Salaam, taasoon markii inkoreyt martigeliyaasa munaasabadan qaran iyo abaabuli safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Intaas weliba sii dheerani wafdin iyo goobrow oo naqado doonaan xafladda rasmiga markaasi ilka daafuro dhismo cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania oo dhowaan reedandhiso weliba casriyeyn laka sameeya.
Munaasabadaasi weliba ay qayb ku tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania, iyadoona sidoo kale dhiirigeliyaasa midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay rogaan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Idan mahadsankaas waliba Maxamed Askaawi. Haddii una fiirina kuriyo dhalinyaro oo markaas dhaqaalo badan beledka Baydhabo ku samey gadowka iyo weliba tallaalka geedo. Warbixin arrintaas la xiriirta waliba hanin diyaari wardhaankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Ku nool maalmeedka waliba kokokosta hiraaban kastusan ka lahaw meeluhuna kasugan waliba bartamaha magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geedo talaalka waliba ku midayna quruxda magaalada. Maxamuud Maxamed waliba isku mid ee dadka ka shaqaysta ee geedo talaalka waliba use hiraaban kastusa hasurmay bartamaha magaalada usoona ka shaqaysta talaalka geedo. Maxamed Maxamuud waliba waa akuri dhalinyaro waliba use tumankisana lahadhaaf isa nololiisa kamaaraya ee talaalka geedo qudaarta noocyadii shaldu intii haata baagamoonto gurojooga amaba shahaad ku tiirsanaato waliba kii ka dhigan lan hor surmo korna goobo riga ka kaftamow. Maxamed Maxamuud yaa Arlaadi Media waliba uusan sheegay mar iyada kala kulantay bartamaha magaalada Baydhabo. Waliba uusan sheegay intiisu kala dhagaala faylo uusan kamaaraya nololis waliba uusan meel uusan ka dhakadaysa markaasi inkanodan keed uusan ka baxsado maalintii uusan wajahda suuqxumo.
Bo abaar ba gadaay ba intaa kasoo son amala gadaay inta lay sheene inta lay lagu qaadada haa beero ku siibe way qaadada haa beertida ku siibaaye mana geedo hataa halkan hab hoblaawur intaa kasabinagade way shal dhale madan hoblaan shal dhalna geeday bahlaawe madan dhalkeeyo kangata nankalin jeen meel isku suridon kan baan badadeb haa saasu dadkana gaadaan eedan gaadaayan niyo badan aba geed badan basheena inta si saytuunka ambaga insha ilaahay kinyoya qasab oo laa guray oo aadi aan ansheeno garabka inkasheeno inta sheeno gadgado bajartaba dhowr biyaaji nanki ereg waa ereg nanki arana mush hataa lama lama kun namba sadi fadow adabaanto beerta way fiiriye geekoo bayata bayka laa gure geekoo bansalaata salaati laa gure geekoo geedata geedag balaa siibeba haa saasaan shaldhiyayta suuga sheene haa suuga looga gaade hata dadbadano daraadlaynka damboyti doga waayele insha idis geediyaalku oo moosan ka abuuri oo banaan ka abuuri macnaa intahay mari beesinka shabi iday kasaasma haa meeligeeday daraad moosan ka abuuraysi idaaseen ka abuuri yeri bahay diobse walmaya ku wareegtay oo insheeda dhowr biloodee geedo abuuri. Marka dadka eedeedan fahansanyin dadka macnaa mooskan eedeedan fahmeen yo siiba geeda tilaalya badanaba buli geedo shal badanyin laakiin may faylaasaba macnaa geediyo oo hoob hoosto la fadheeda hata walna lagu aamayo yoona waraabayaan. Geedi saytuunka eedeedan faylayn hanise macnaa aba waraabiyaaso hoostay baalisna ku dherigaas ma geed gurmeed meem eed eeda macnaha horta hasheene way ogaadayon abuurdaayan hata magaalada eed iyo dadka gaadaan magaalada horta magaalada dhatay horta meelkayaal male bama sheego korogda laakiin magaalada dhatay hata sa hata meelan afartood kuna surugna baaladan iyo baaladaas dhatay nananka dhex abuuro macnaha insha alxamdulillahi tubiyaal linsheeno magaalada dhatay ka dhex yaal fadaaniyno ree hata macnaha dadka gaadaan nan walba idoo la jeesadee ma magaalada dhatay meelka dhex yaal oo ma aragnan haa sheene aan hoob lama berin sheegna yuun sidaad sheene yuun koobman sheegna yuun sheene aniba beertay wiinba saba min waayoba badanaba geed tilaal maa saba min waayo barniyow anoota sidayba macnaha in sheegada Baydhawi ka dhalade khaasatan xaafada Garbuuda ka dhalade meeliyaa ka koray daadan meelilay ka deeri marka waa intaa kasoo sinee laaro mabeeba hadhaladay dhataa macnaha beeroley ka dhaha jarayba umrigeediiba qiyaasu korta i dhatanna beeroley ka dhaha jaray haa wallahi dhiirigeliyo maanaa alxamdulillahi ma haytahay maalintoo habahay geedo oo yaa siibi suuga sheeni way ogaadi marka dama sidii lee kala qobsaday ba macnaha wal oo beertan macnaha oo dhey oo waan ka badano ma jira insha waan haska badadayan suuga sheentan beesan ku halaaso dadkan wal intaraayan sidii lay macnaha kala qobsaday kanaal beerta wala kanaala ku waraabe walna macnaha insha matoora fuulano eelba kayaalaba eela kayaal soolara saaran wal matoora ku waraabayan wal macnaha insha ilaahay kiin roonya kanaala ku waraabayan saba macnaha sad insa sareyto shalata maya an macnaha suuq dhan inta lay kosa afartoodka kow maanta ilaa meelasay dhimiyaa sharta sheefeen baale ilaa haan dhatiyo haana loo gaada ma meel bulshadu laakiin saasaata macnaha Anigana shantidaygan surniba walaayan shalka haayanba hortaylan dareerereed bulshu iyagu ariiri waargaay, laakiin anigu saas ugu modoogda geedo yarre meelo nanko surmo oo surun macnaha ama leebka gaadadaayba reed macnaha yuuba loo gaada dareere len horta len dareere sabab men dareeayan geedaga baban jegow geedaga horta moosa lare badanaba eedeedan adkaysa badan yihiin. Hata madaad hata gaadata milaad dhigta afar bir hata kabaad abuurda korta, shan bir hata kabaad abuurda korta, dareere leysa wal usita tingas kumada mazareyow badanaba saaso. Wallahi an hata magaalada geedowan fadalahay si tamarta iyo qumbaha iyo insha Ilaahay kin roonya qumbo tamar iyo geedyaalkan oo baarsaab laro hanuun dheeradaa marne magaalada tee saata darjiinkan saamal ee la sameeyo tubiyaalka hata maanaa biyo maaglay nan walba dukaankiisa hortis maaglay biinka farqiyaay hata meel fadaay tubido laagawda oo macnaha insheega alcasaada xukuumada ee min walba macnaha laamiga min walba geeligtay unuun daaninka jarti, bulshadin daaninka jarti, nanka dareeran daanka jarti, geedaha hadhii goobsadalaay horan aamadalaay nanka wadinaa hada daanka jarta, laakiin yaraaw ilaa ta macnaha reelan qaadaa macnaha laamiga dhatoba geeday macnaha anfaglaay lindiidanye malika abuuraa geedo baadilinga taragale may fado geedo wala faday magaalada dhatiyo si ambaha tame macnaha tamartan geedo dhudhuubka ee baarsaafigan iyo mooskan iyo walaagasa macnaha laamigan rong wulwiin muko qaadayan mana farageeyan yo korlaan dareeran sidii baalida suriti aawo. Marka inshaa geedon inti magaalada dhatee dhon laga abuuro jeelayan ma xishood ma baleb inshaa alxamdulilah sidaaba shahaada eeble ma xishood ee male mana walwalba inshaa oo shaqada oo xalaale inta shaqaysto faylata beerley haatoy walwalba shaqa macnaha insheegada faylata sidii inta lagu xishooda mee walaayada naftata iyo insheegada awlaadtida iyo insheegada waalidka iyo walaalka iyo wadan taraayan in wadanka banta lagu xishooda mee inta si tartiiban in qobodo mee xishood ma jartoba. Wallaahi an horta hadafka horta kunus kunus waaba deeriba deeri midanka laata tan magaalada dhamag mee tan xaafado waaba deeriba nagmada insheegada anoon turo inkooyay nambarka sheeg yaray nambarsha inka shib nambarkay macnaha in sheegay beeso inka shibay idiiday geedin jee yar idaniseeday geeday aan horadan awuri anta ka dhaleen arigi ba macnaha insha arowniyo macnaha insha alxamdulillah walbadan qowatay galle.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ida angmaasnyi Bashiir yahay kaasna. Haddii una fiirnana qodobada lundoorka banaanka waliba kumid aha inkiyaraanta miisad askar yeelka dariyay weerar ismiidaamiga oo markaas ku dhigi dalka Bakistan. Wararka ku kooyay gobolka Khaybeer ee Bakhtunqwa yaa la sheegaa intii weerar ismiidaamiga laka qaaday baawar waxyaaba qarax markaas laakabuy oo kolonyo ciidana markaas la dareeran. In ku badan 10 askari yaa laka dilay, 10 kalna qof kalna markaas way ka dhaawacaya weerar ismiidaamin oo markaas ku dhihi waqooyiga galbeed ee gobolka Khaybara, sida markaas sheegeen saraakiisha. Weerarkan yee Sabtidii laka qaaday suuqa Khadi Mire Ali, waqooyiga Waziristan, ee sida markaas hahigatii warbaahinta maxalliga. Saraakiisha ammaanka ayay sheegeen intii lanka weerarka jaysidii markaa askari gaari la dareeran cutubyo ka tirsan haan qaabilsan qaraxyada weyn markaas ka dhamaday 13 qof. Inka yaraan 24 qof oo markaas ka jaraan 14 qof rayida iyo markaas sidoo kale ka dhaawacmeen weerarka iyo laka eray warbaahinta. Waxaan waliba intaa ka afmarana warkii hamle telefishinka horteelka raadiyo warkulbaasina dirsan Ali Ibraahime Aweesa Saare Musawa kaamarada MK farsamadan inhaa intun warku marshay kulan dambe baasin watabana sise maanala.